بسم الله، الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل الممدود، ثم أما بعد. Marka koowaad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay fadhigan iyo kulankan ay fadhiyaan culummo iyo cuqaal iyo indheergarad iyo ardo aanan weli intaan hadda joogay Gaaris aanan la kulmin faraheeda iyo cadadkeeda. Allah idin barakeeyo tiriya tayaba, isagaa awood leh. Aad baan fadhigan saaka ugu faraxsanahay. Intaa kadib waxaan u mahadnaqahayaa culummadii SUPKEM ee suuro gelisay kana qayb qaadatay socdaalkayga iyo howlqabadkaygaba. Marka saddexaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqahayaa maamulka iyo waalidiinta markaska Imaam Maalik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan dadkii aan soo xusay khayr dhammaantii ha waafajiyo, aakhariya adduunna ha dhowro. Marka intaasi waa wixii mahadnaqa baan kaga gudbayaa. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isxusuusino. Wax cusub idiima wado, waa idin soo salaamay. Macadkan Imaam Maalik dhowr gooroo hore oon salaan u soo gaadhay magaalada iyo dana khaasa waan soo salaamay, waan soo booqday. Laakiin fadhiga saaka fadhiyi hor waa ka bedelan yahay. Dhoolatus baa la socda, murqabanaysi baa la socda, hawshiisu waa hawl kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin barakeeyo rag iyo dumarba. Hawshaasi aad bay qalbiga igu farax gelisay. Dadaalkii dheeraa ay culummadu bixiyeen iyo waalidiintu inuu midho dhalay, khayr iyo mustaqbal weynna la rajaynayaa ii muuqata. Aad baan hawshaa u jeclaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala eliyay lacdaha idinka ilaaliyo, wanaaggii laydinku baxshayna midhihiisii Allah idinku irsaaqo, annagana na tuso. Intaa kadib Ilaahay ka cabsada. Waxa wax laydiin baray ee juhdi laydinku bixiyey waa hal ujeedo: Ilahay inaad ka cabsataan, adduunkan ummadda anfacdaan, aakharana cadaabka Rabbiga aad ka badbaadaan. Alla ka cabsigu qeexid dhowraa laga bixiyaa, dhowr qeexid tamaan baa laga bixiyaa. Ta u roon ee u gaaban ee wadaadduhu jecel yihiin waa in la yidhaahdo alkhawf min aljaliil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaad liyowmi alraxiil. Ilaahu laga cabsado wax yare Ilaahay adduunya kaa siiyood ku qanacdood iimaansato, maalinka qiyaamana loo diyaargaroobo. Adduunka waa laga tegayaa. Cilmiga aad barateen ee ujeeddooyinkiisa waxaa ka mid a Ilaahay in lagaga cabsado, waana ta u weyn. Ujeeddooyinkiisa waxaa ka mid a in aad aakhariya adduunba dheefsataan si Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Ummaddan marka rajo badan bay culummadu iyo ducaaddu iyo waalidba ka leeyihiin marka la arko dhallinta soo kacaysa, rag iyo dumarba, ee meel walbo la taga buux dhaafaysa ee buuxinaysa. Masaajidii baa buuxda, dhallinyaraa ka buuxda. Macaayidii maraakistii baa buux dhaafay, dhallinyaraa joogta. Hawshaa marka waxayna tusaysaa ummaddan muslimka, gaar ahaan Soomaaliyeed, inay aayatiin iyo mustaqbal wanaagsan leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajadaasi nagama qadiyo wanaaggaan rajaynayno, rajadaanana been kama dhiga, asaga awood leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi toddoba shay ninkii sameeya ama laga helo markuu dhintay kadib ama uu qabriga gala kadib baa ajirkooda u socdaa. Cilmiga aad barateen baa ka mid ah. Nin cilmi ka tegay naafaca oo ummadda waxtara oo la dheefsado, nin kanaal ama gacan ama webi dilaacshay, nin ceel qoday, nin kitaab qur'aana ama kitaab cilmiga intuu alifay ama iibiyo ummadda oga tago ku waqfay, nin guri dhisay, agoonta u dhisay, masaakiinta u dhisay, nin masjid dhisay baa ka mid a. Qodobka nabigu uu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam waa nin ka tegay cilmi sharci ah oo wanaagsan oo ummaddu dheefsato, waana hawsha meesha aad ku haysaan. Dhallinyaradii istaagtay ee soo bandhigay cilmulmustalax fanni kitaab ka mida iyo naxwadana waa arkayseen, culumul aala juhdi badan baad ku bixiseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aalada iyo wasiilada ujeeddada laga helaya Allah idin gaadhsiiyo. Culuumul aala waxaa loo bartaa in kitaabka Rabbiga lagu fahmo, loo kaalmaysto. Ninka mufasirka ah culumtuusan ka maarmaynin cilmi ka mid aad akhrideen oo cilmu naxwa la yidhaahdo, cilmu lbalaaqa, cilmu sarf, saddexdaa cilmi baa ugu qiimo badan oo uu u baahan yahay ninka kitaabka Rabbiga inuu fasiro doonaya. Xadiidkiina haddee waa idinka Alfiyatu Suyuuti soo bandhigay. Culuumul aala waa wasiilo iyo adeeg la doonaya kitaabka Rabbigay iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in lagaga adeegto, lagu fahmo. Qaayadu ma aha keliya in wax la bartee, waa in Ilaahay lagaga cabsado oo Alla lagu xidhnaado oo adduunyadu waxay tahay lagu fahmo, aakharana lagu garto, kadibna diyaargarowda lala yimaado. Dhowr xadiid baan idin xusuusinayaa oo axaadiidtii la idiin sharaxay ah, dardaaran yarna waa raacin doonaa hadalkayga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: ninka ummadda cilmi bara, axad walbuu cilmigiisii bartay oo ku dhaqmay, ajirkiisii baa la siinaya, asagoo ardaygii cilmi ajirkiisa aan waxba laga dhimaynin. Ardaygu ajirkiisii buu leeyahay, thawaabkiisii, laakiin caalimkii, sheekhii, macallinkii waxbaray cilmigiisa inta la dheefsanayo ajir baa u soconaya. Wax ka weyn miyaa jira? Waad maqlaysaan hadda Sheekh Maxamed Cabdulaahi Aadam, Sheekh Cabdinuur Arab buu lahaa, waa macallinkaygii, idinkuna asagaa macallin idiinsii ah. Hadda Sheekh Cabdinuur Arab awow buu noqday, awow mise awow labaad buu noqdayba. Marka faa'iidadaasay leedahay dadka aad waxbartaan ama waxbaraya, wax ka qiimo badan ma jiro. Mar baad macallimiin tihiin, mar baad culamo noqon doontaan, mar baad arday tihiin. Mid walba marka meeqaamka uu joogo waa inuu qadariyo. Waxaad ku rafaadaysaan ee ku daalaysaanna fadliga ku jira iyo qiimuhu uu leeyahay qaayihiisa aad garataan, kadib baad marka naftiinna qiimaynaysaan. Shayga aad raadinayso waa inuu aad iyo aad kuula qiimo badan yahay. Idaa caduma almatluub qalla almusaacid baa la yidhaahdaa. Waxaad raadinayso hadduu aad iyo aad u weyn yahay, dadka kugu taageeraya way yaraanaya. War muxuu wadaadku waxaan iskugu tayri xidh, maba awoodi karee, xaggee joogaa cilmi la barto? War iskaga tago waxaanu iskuulaadka tago oo maadiga barto oo shaqaysta oo adduunya raadiya, inay caamadu idin yidhahdaan baa laga yaabaa. Waalidkiin qaybo ka mida inuusaban ku qanacsanayn baa laga yaabaa barashada cilmiga sharciga ah. Waa dhaxalkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waa dardaarankii Rabbi oo waxa maanta lagu badbaadayo waa ummadda taariikhdeedii iyo dhaxalkeedii. Yaan la fududaysanin juhdigaa laydinku bixiyeyna, yuusan shay fudud agtiinna ka noqon. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waad garanaysaa, ninka ummadda cilmiga baraya, khayrka baraya ama baranaya, malaa'igta, makhluuqaadka, xataa kalluunka iyo malayga u duceeya. Maxaa yeelay waxay ummadda barayaan bay ogyihiin qiimihiisa, waxay baranayaan qiimihiisay ogyihiin. Shaygu ninka garanayaa qiimeeya, ninka aan garanaynin diga iyo dahab waa iskugu mid. Doofaar digadii iyo dameer digadii iyo dahab meel yaalla haddaadan kala garanaynin waa kuu siman yihi. Laakiin shayga wanaaggiisa markaad garanayso ayaad qiimaysaa, aduguna markaad isqiimaysay bulshada ku qiimaysaa. Cilmigiina qiimeeya, wuxuu yahay garta, Ilaahay kaga cabsada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ninkii goob wax lagu baranaya u kal lahaa, masaajid oo kale iyo wixii la halmaaliya, maraakistan cilmiga oo kale u kal lahaa, asagoo u socdo una diin ka soo baratid, ninkaa asagaa Ilaahay wuxuu siiyaa ka ajri xaajin taaman xajatuhu, sidii nin soo xajiyey oo xajkiisu dhammaystiran yahay. Waad ogtihiin hadda Gaaris maxaa lagaga xajiyaa? Dhowr kun oo dollar baa lagu tagaa, Maka lagu tagaa. Meelaha qaarkood 10,000 oo dollar, meelaha qaarkood Soomaalidu ka soo xajido dhowr iyo toban kun, 15,000 baa lagaga yimaadaa. Aroor walbaad halkaa markaska usoo kallahaysaan idinkoo doonaya inaad cilmi sharci ah ka barataan, dan kalena aan ka lahayn. Maalin kasta xaj dhammaystiran ajirkii baa Alla idiin qoraya, waa hadday niyadu samaato. 100 maalmood ninka kusoo kallahay, 1000 jeer ninka kusoo kallahay, ninkii 10 sano joogay ajirkiisu xaggee gaadhaya? Wuxuu leeyahay ka ajri xaajin taaman xajatuhu, oo weliba xajkiisu dhammaystiran yahay. Ha fududaysanne marka shaqadiinna, shaqa aad u qiimo badan weeye, waa wadiifatu alculamaa. Ajri adduun iyo mid aakharaba waa laga helayaa, waa lagu badbaadayaa, cizi fi daarayn baad ka helaysaan. Wax la raadiyo waa intaas. Camal loo safro cilmi baa u qiimo badan, wax ajir laga helana asaga ugu qiimo badan. Meel Meel Qur-aanku ay ku timid iyo sunnadu ay ku timid, Ilahay waxaa un ka cabsada ree hebel cilmigaa ka jira. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ninkan aan la garanaynin waa jaahil, jaahilkuna muslim ee waa gaal. Waxaa lagaga badbaadi hawsha ayadaa inaad diinka barataan, Ilahina ka cabsataan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaad 20 nin fiiriso wejigooda oo nin laga xishoodo Ilaahay lagu xusuusta laga waayo, waxaad ogaataa muslimiintu waa rogmadeen, diinkooduna waa baaba'ay. Faqad Raqa amruhum, faqad Raqa diinuhum. Ummaddaasi cidda laga xishoodo ee la qadariyo, la qiimeeyo waa culummada. Maxaa loo qiimeeya? Alla idinka dhow yihiin. Haddaad Alle u dhowaan weydaan ood fasaqa noqotaan ood kitaabbaxood noqotaan ood kabacad noqotaan oo diinkii aad ku kufridaan, ka warrama. Meesha laydinka filayo iyo waxa laydinku taamayo ha idinka muuqdo. Ilaahay ka cabsada, ummadda horyaal u noqda, xidiga lagu dayda noqda. Dhaxalkaas iyo juhdigaa laydin siiya ha khasaarinina. Wax idinka fiican ma jiro. Idinkoo ummadda ugu fiican inaad meel kala haabataan ama wax kale u hanqaltaagtaan waa khasaare adduun, cadaab aakharna way leedahay. Intaa waxaa ii dheer, cilmigaad baranaysaan kibir iyo quruur ha ka qaadina, is-ilaaliya. Waa la kibraa. Gabadha gabdhaha wax dheere ka quruxsan ama ka cad, kuwa kale way quudhsataa. Ninka waxbartay caalimka, caamada inta badan waa quudhsanaya, sanku kor u taagaya, kibir baa gelaya. Markay xoogo masale kuu baxdo, culummadan aad isku dheeriirsaa laga yaabaa, wadaaddaha sanka ka gasho, macallinka aad tiraa waxa ma yaqaano xoogow, annaguma iskaga xishoonhaya mooyeen, xataa wax ma diyaarin karo. Ood culummada quudhsataan, fooda gelisaan. Cilmiga akhlaaq wanaagsan ha idin dhexalsiiyo, akhyaar ha idinka dhigo, niman xishooda ha idinka dhigo. Kibirka iyo santaagga iyo isku dheeririnta culummada iska ilaaliya, waa idabdarro. Salafku waxay odhan jireen, idaa takallama ashaabu fi lmajlisi ayisnaa minhu. Goob la fadhiyo oy duqoy iskugu yimaadeen oy culimo waaweyn fadhiyaan, hadduu ninka dhallinyarada nagnag yidhaahdo, hadlo oo murmo oo doodo, ninka waan ka quusan jirnay, ma aflaxaayo. Il baa ku dhici, saasaa loo jalleeci, wadnaha la kala goyni, sunbuu meesha ka qaadaya. Idabdarrana wuuba bilaabayba. Xishood, deganaan, xasillooni, ixtiraam, qadarin waayeel, culummadoo la xurmeeyo, waalidkoo laga xishoodo baa laydinka rabaa. Cilmigu degdeg iyo kibir iyo isla weynan iyo ummadda inaad quursataan ama darrowdaan ha ka qaadina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhu Allahi tacaala laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi garadan min addunya, caradan min addunya, lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaamati, yacni riixaha. Ninka cilmiga u barta arrin adduunyo, shaqo aad ku heshid, ha lagugu xurmeeyo, shaha lagugu shubo, marka majaalista la yimaado sheekh hebel ha lagu yidhaahdo, kursiga ha lagu banneeyo, dan ninka u barta cilmiga dan adduunyo, ninka asagaa jannada carafteeda ma helo. Inuu gala iska badaaya, ma uriyo, saxansaxadeeda wanaagsan ma helo. Limaada? Shayga u qiimo badnaa adduunka iyo diinkaba u wanaagsanaa ayuu dan liidata u isticmaalay. Wejiga hore iyo muuqaalka nin diinka Ilaahay dartii u baranayo inoo yahay, hoostuna waa danaysta adduunya doonaya. Shayga qiimaha badan ruuxa bahdilana ummadda ninka u liita wey, Ilahna ugu necab yahay. Iska ilaaliya marka diinkaad baranaysaan, ikhlaas u barta, aad ku badbaadaan, Ilahay aad kaga cabsataan, aakhariya adduun ciza aad ku heshaan, jannada Rabbiga aad ku gashaan, cadaab aad kaga badbaadaan, waa inaad u barataan. Waxyaabaha kale iyagaa iska iman doona. Wiilkii caanaha loo lisay ee dhiil xumbo weyn la siiyey ee durbo xumbadii laacay, odaygu wuxuu ku yidhi, adeer, wuxuu dha dhayda miigo, xumbada iyadaa soo dhici doontee. Dhayda hoose intaad miigato, dhuuq aad miigato, xumbada iyadaaba san kaa soo fooli doonta, iyadaaba afkaada iman doonta. Cilmiga Ilaahay dartii u barta, adduunya idinkaaba heli doona, way iska iman. Shaah waa laydiin shubi doonaa, kursiga waa laydinka kici doonaa, gabdhaa laydin siin doonaa, hawshiina way hagaagi, anaa idin huba, ballan weeye. Laakiin niyada ha iska hadlaynina. Idinku marka hore niyadiina wanaajista, Ilaahay dartii wax u barta, muranka iyo dooda iyo wax macnadarrada iska daaya, idabdarrada, anshuxumada, waxaan nin ardayga ku wanaagsanayn ka baaqsada oo ka fogaada. Mar kale suuban wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, man talaba alcilma liyujaariya bihi alculamaa aw liyumaariya bihi asufahaa Aw yasrifa wujuuha annaasi ilayhi adkhalahu Allahu annaar, ciyaadan billah. Ninka cilmiga u barta culummada aad kula doodid, aad ku garbisid, aad isku dheeririsid u barta, caamadana aad ku buubsatid oo ku harubsatid u barta, ama dadku inay xaggiisa usoo xaydaan oo asaga xaggiisa la soo aado, sheekhaba inoo geeya besa la yidhaahdo u barta, nabigu wuxuu yihi Ilaahay naartuu geeyaa, ninkaa naartuu gelayaa. Horaanna waxaad soo marteen jannada ma carfiyo, ma uriyo, waa hawl khatara. Shay walba intuu wanaagsan yahay bay ciqaabtiisu noqotaa. Nabiyullaahi Maxamed waxaa lagu yidhi dumarkaadu dumarka lamid ma aha, hadday hallaabaan dumarka muslimaadka saan loo cadaabin baa loo cadaabaya. Cilmigu maadaama wax kasta uu ka qiimo badan yahay, ninka si khaldan u isticmaala oo tacasuf sameeya oo ku danaysta waxaa loo cadaabi saan dadka kale loo cadaabaynin. Waxaa ii raaca oo aad iyo aad u muhiima in la isweydiiyo, laisku baraarujiyo, la xuso marka wax laydin barayo ama culummadu waqti idinku bixinayaan ama dhalinyarada dhexdeeda la joogo, Ilaahay ka cabsada haddii la yidhaahdo, hebelow Ilaahay ka cabso lagu yidhaahdo, waa inaad khushuucdo, qabsoonto, danqato, waa naga leexe iyo xanaaq iyo adugu Ilahay maad ka cabsatid iyo ma wakiil baad iga tahayo manaa laykaa soo dir, iska ilaaliya. Waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Waa dhaqan munaafiqiin, waa dhaqan gaalo, qofaan muslimiin warkii weeye. Sayidina Ibnu Mascuud waxaa ka sugan mawquufan wahuwa fii xukmi rafci, sida xagga riwaaye ahaan, wuxuu yidhi dembi Ilaahay laga galo waxaa u daran, ina akbar adunuubi cinda Allahi tacaala an yaquula alrajulu liakhiihi ittaqi illaah fayaquul calayka nafsaka. Dembi Ilaahay laga galo waxaa u weyn in qof walaalka aad Ilaahay ka cabso aad tidhaahdo, war hebelow waxaan ma fiicna, Ilaahay ka cabso, oo aad ku jawaabto war adigu naftaada dane, naftaada daryeel, taada wax ka tar, aniga hayla hadlin. Waa diin xumo. Haddii lagu yidhi Ilaahay ka cabso, maxaa lagu yeelay? Wanaag baa lagu taartay, khayr baa lagu faray, walaalo waad wanaagsan tahay, khayr Allah ku siiyo, waa dadaalayaa dheh. Iska ilaaliya culummadu markay idin waaninayso ama walaalihiin idinka dhexdiinna aad iswaaninaysaan, ninkii Ilaahay ka cabsan la yidhaahdo waa inuu khuduuco. Shay weyn baa la xusuusiyey, waajib baa laga gutay, waxbaa la taray, waa la gacan qabtay. Ittaqi illaaha ninkii la yidhaahdee ka murma ama hadalba ka keena ama ka cadhooda, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ama Ibn Mascuud wuxuu yidhi ninkaa asaga ah dembi wuxuu galay acdamu dunuubi cinda Allah, acdamu dunuubi cinda Allah. Maxaa yeelay cilmiga waxaa loo baranayay Ilahay in lagaga cabsado. Cabsida Allah lagu xusuusiyey, waabaad ka santaagtay, waad xanaaqday, waabaad dhibsatay ereygii asagaa. Taa khatar weeye, ha la iska ilaaliyo. Waxaa ii raacaa intaas masalan baraarujinaya, cilmiga aad baranaysaan waa in geesinimo aad ka qaadaan. Laba ruux baa dadka u dhiiran baa la yidhaahdaa, caalimka iyo jaahilka. Caalimka iyo jaahil baa dadka u dhiiran baa la yidhi. Limaada? Caalimku wuxuu ugu dhiiran yahay wuxuu garanayo ayuu ka hadlayaa. Hadda oo kale matalan geed baa lagaaga yeedhay, xaajada waad ka baaraan degtay, waad ka fikirtay, erey yar baad soo diyaarsatay. Markaad ereygaa soo diyaarsato si fiican baan maalinkaa u hadlay, adoon cabsanaynin, oon farganaxaynin, oon gergariinaynin, oon faruhu ku ruxanaynin baad hadlaysaa. Maxaa yeelay waxaad ka hadlaysaad hubtaa. Qur-aan baad si fiican usoo xifday, akhri baa lagu yidhi, adoo farxsan baad dareerini. Dadka waxaa u dhiiran caalim iyo jaahil baa la yidhi. Ninkanna wuxuu garanayo ku dhabaabicinaya, jaahilna maba yaqaano wuxuu ka hadlay. Xil ninkii garan buu dhibaa baa la yidhi, maba xishoonayo, wuu iska sii daynaya, wuu iska hadlaayaa, meeshuu doona ha ka dhaco, ama naar ha galo ama janno ha galo, way u siman yihiin. Qadiyadda marka ninka cilmiga aad baranaysaan waa inaad dhiiranaan ka qaadaan ood ku dhiirataan xaqa sheegiddiisa, ku dhiirataan xumaanta ka sariigashadeeda, ka xishoodkeeda. Geesinimadu way fara badan tahay. Xumaha ood ka baaqsato ood ka leexato waa geesinimo, xaqood bareedho waa geesinimo. Wuxuu yidhi ninka la odhan jiray Leyth ibnu Sulaym oo aad garanaysaan, rijaali kutub sunan, mutaabacaadna Muslim wax kaga wariyo, wuxuu yidhi: min aljihaadi fii sabiili illahi an taquula lildaalimi yaa daalim. Ilaahay jihaadkiisa waxaa ka mid a, jihaadka qori basoo la qaado ma aha, dagaal iyo dhiig la daadiyo keliya ma aha.
Waxaa ka mid ah inaad ruuxa khaldan tiraa daalin baata, war hebelow adaa gardarana joog, war waad khaldan tahay, waxaan daa. Cilmigu waa inuu ku baro dhiiranaantaa ku siiyo. Haddaad weji caabid noqoto oo laba wadaada hardamaysa aadan kala qaban karin, oo caamadii isdulmaysa iyo aadan kala dhihi karin, oo ruuxii khaldan wixii aad barata aadan u sheegi karin, cilmiga waa khasaaro. Cilmiga khasaaro weeye. Dhiiranaada oo ku dhiiranaada xaqa sheegidiisa, ku dhiiranaada xumaha sariigashadiisa iyo xishoodkiisa ku dhiiranaada. Taana yayse ma aha inaan ka hadlahayo ummadda ha lafanto, ha lagu xadgudbo, mee waa xaqa in sidiisa loo sheego. Xaqoo laga xishooda khawar baa la yidhaahdaa, dacfi baa la yidhaahdaa, jubni baa la yidhaahdaa. Waa tii nabigu Ilaahay ka magangalay adkaaru sooxolmasa aad ku marteen, adoo ummadda xaq dhowraya oon xadgudbaynin, haddana xaqa in la abbaaro la tibaaxo waa diinteennaa ku dhisan. Culummadu waxay odhan jireen: laa yaqlibu hada addiina calaa wajhi ila alkhawar. Asmaci baa yidhi, diinteenna waxaa afgembiya oo afka u rida oo hambooriya oo baabi'iya cabsi, amaa wax lagaa sheegaa, amaa laguu gooyaa, saa haddaad tidhaahdo madarisada amaa lagaa fiijiyaa, saa haddaad tidhaahdo amaa mushaarka lagaa goostaa oo hadhow carruurta booshaad u weydaa. Lama ogola hawsha ayadaa. Laa yaqlibu hada addiina calaa wajhihi ila alkhawar. Diinkan waxaa afgembiya oo afambooriyo oo afaf u tuuro baabi'iya cabsi laga cabsado xaqa, lagu degdego xumaha. Hawshaa iska dacfu shakhsiya lama ogolo. Ummadda xaq dhowra, Ilaahayna ka xashooda, ammaanatulkelimana guta. Ammaanatulkelima weeye. Culummada ay garab fadhida, nin walba hadduu sidiisa wax u sheego, anugu aan tibaax xaqa, wadaadaha ila jooga, nin walba xilkiisa u guto, ummaddu waa inoo hagaagi, idibdaraduna way yaraani, caamada iyo siyaasiyiintuna xumaan kula soo aadi maa. Inaga daaya hebel, hawshaa looma geeya kuleeyihi, way ku yaqaanaan. Midka la marsan karee kaarka lagu xoqon kara iyo ka kale way kala garanayaan. Wax saxa mooyeen, hebel haddaan hawsha oola tagno balaayaan iga raaci. Hawsha waa muhiim, maxaa ninka ammaanadii buu gudanayaa, waa dhaxalka Nabi Maxamed buu matalaya, waa ninka la doonayo. Xaqu naasna iska ilaaliya, xaqana ku dhiiranaada, ummaddana xurmeeya, xadgudubkana iska ilaaliya. Salafku waxay dhihi jireen kelimaadka dardaaranka ah oo iska xikamka ah baan u gudbayaaye, shan xaalo, shan xaalo nin inuu ku tilmaanado wax u liita wey. Shan sifo ama shan shay waa waxa ugu xun ee ugu fulxun ruux bini aadama lagu arko. Kow, alxiddatu fi sultaan. Nin mas-uulo cadho dhow waa nin liita. Nin mas-uula oo oday ah, amiira, madaxweyne ah, boqora, nabadoora, sheekh ummad matala, amiir markas, oo haddana wax yar ka xanaaq, alxiddatu fi sultaan ceeb wey. Ninka mas-uulka hayiin inuu noqdaa la doonayaa. Caana madaadshaana, biyo madaadshaana, waxaraha iyo baraarka jabaqdiisa iyo qaylihiisa aan ka didin, wax walba u dulqaata. Alxiddatu fi sultaan waa min alcuyuub alfaadixa. Dulqaad baa laydinka rabaa, ummaddanaad hogaamin doontaan, hawsha waa inaad barataan. Qaybta labaad, waalkibru dawi lxasab. Nin xaq sharaf leh oo nasab wanaagsan leh oo magac wanaagsan leh oo ummadda magac dhexdeeda ku leh, xaggana kibirsan oo sanka taagaya. Leannana mutakabirku liidnaan ku jirtuu kabaya, xumaan ku jirta iyo naqsi uu dareemayo kabaya, kibirka ka keenaya. Aduu sharaf baad leedahay, ummadda dhexdeeda magac baad ku leedahay, waa lagu qadariyaa, reer la yaqaanaad ka soo jeedaa, kibirka maxaa keenaya? Inaad mutawaadic noqoto, dabacsan, ummadda u siman, aan isqaadqaadin, iska sarraysan aan aqoonin baa lagaa doonaya. Nin sharaf loo mutakabira waa nin liita. Nin mas-uuloo durba cadhoodo iska xanaaqana waa nin liita. Waalbukhlu fi lghaniy, nin taajiroo hantiloo bakhaylna waa ceeb meesha u dambaysa. Faqiir in intiisa yarta ku bakhaylo oo intan igama badna yidhah waa loo dulqaadan karaa, laakiin nin Ilaahay xoole siiyo xaggana bakhayla, muxuu xoolaha ka wadaa? Xaggee geynaya? Berri baa laga jiidi. Bakhaylnimo iyo taajirnimo isma galaan. Midda u daran ee baytulqasiidka ah, waalxirsu fi lcaalimi, waalxirsu fi lcaalim. Nin caalima ama mutacalim oo adduunye ku dadaalaya oo lexjecelo xun oo qoryo lacaga oo ay kaga bixi naftu kaga bixishin adduunya raadintani ceeb wey. Ninka caalimka zaahid, mutacafifa, dhowrsoon, naftiisa qiimeeya, qadariya, cizatu nafsile baa laga doonaya inuu noqdo. Waxaa ka sii daran tii u dambaysay, waalfisqu fi shuyuukh. Waayeel mooryaanana mushkilo kale wey. Waa waayeel, waa oday 60 jir, 70 jir, 80 jir.
Waa cutush, xaggana fisqi iyo xumaan buu ka shaqeeyaa, ummadihii buu isku diri, dhiiggii buu daadini, eexo gar eexo gelayaa, fitnuu wadaa, waxaan xumaanba ka shaqayn maayo. Dhallinyarada xogo boodbood iyo gabidhac lagu yaqaanaaye, 70 jir balaayo afuufa oo ummaddii fidno u horseedaya, xaggee la geynaya? Shantaa waa ceebe, iska ilaaliya. Midda laba ii raacda, sukhriyada, quurhsiga, ixtiqaarka bulshada muslimiinta iska ilaaliya. Ceebaad ruux muslima ku og tahay haddaad ku darowdo, aday kugu dhici, aday ku qabsani. Nafsigu wuu soo daahaya, laakiin ma seereyaa la yidhaahdaa, waa kii kugu yimaada. Sayidina Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: low marartu birajulin yardacu min shaatin fasakhirtu minhu khashiitu anlaa amuuta xataa ardacahaa buur. Haddaan soo maro nin rifu shuqahaya ama nuugahay oon ku qoslo oon xoogu daraabo, waxaan ka baqay bu anoon dhimanay anagaan rida nuugo. Wixii aad ruuxa kula yaabtaa lagugu ceebayn. Ruuxa muslimkeed ceebta ku aragta ha quurhsanin, ee ha daraabin, ha ku qoslin, danqo. Waxaad tidhahdaa: Ilaahow ninkaas hanuuni, anigana fidnadiisa iga ilaali. Iska ilaaliya. Cilmiga markaad barataan, quurs ummadda aad quursanaysaan iyo isla weynan iyo daraabid iyo santaagid ha ka qaadina. Ummadda u naxa, u naxariista. Wuxuu yihi Shekhulislaam Ibnu Taymiya, waxaa loo baahan yahay macrifa alcilmu bilxaqi iyo wa cadamu dulmi alkhalqi. Dulmu lkhalqi iyo macrifatu lxaq baa loo baahan yahay. Xaqa inaad garataan, khalqina aydan dulmin baa la doonaya. Dulmu lkhalqi iska ilaaliya, xadgudubka iska ilaaliya, xaqunaaska iska ilaaliya, xaqana sidiisa u garta. Siaad u gudbin lahaydeenna culummada idin sharaxday. Waxaad ku dadaashaan ood u dulqaadataan fuduulka, xadgudubka, meelka dhaca idinkaga imanaya bulshada, macallimiinta, waalidka, dariska. Markaad wax baranaysaan cadow badan baad leedihiin. Waxa dhaneedu wado qolyaaba iskaga kacsanba, iyagoo aad guda uun sii socda, muxuu ka keeni? Kabi baa ka dhammaaday, buuq buu sii wataa. Hadhowna wuxuu bilaabi doonaa masaajid ii dhisa iyo markas ii dhisa. Waa lagu dulmi, waxbaa lagaa sheegi, waa lagugu xadgudbi, shaydaan baa dadkan soo qudaynaya. Dulqaad iyo sabir baa laydinka rabaa. Wuxuu odhan jiray alimaam Abu Umaamata Albaahili, Suday ibnu Cajlaad garanaysaan: mu'minku intuu adduunyada joogo bayna kaafirin yuqaatiluh, almu'minu fi dunya bayna kaafirin yuqaatiluh wa munaafiqin yubqiduh wa mu'minin yaxsuduhu wa shaytaanun qad wukila bih. Intaasaad u dhaxaysaaba adduunka intaad gaal kula dagaalamo ku dhiba, munaafiq kuu cadhoodoo ku naca, mu'min walaalkaa ku xaasidaya iyo shaydaan lagugu soo diro ku daba taagan. Afartaasaa ku kala goosan. Maxaa lagaga badbaadayaa? Sabir iyo dulqaad baa laydinka rabaa. Qadiyadda ii raacda waxaa weeye wadaadaha dalabatulcilmiga muslimiinta khaladaadkooda ha dabagelina. Ninkii gafa ha loo cudurdaaro, wanaaggiisa ha la eego. Maantuu sheekhu masale ku gafay, berri buu asiibi karaa. 5 buu ku gafay, 20 buu ku habsadoo asiibaya. Hawshaa marka quurhsi iyo kibir yaysa idinku keenin. Hebel muxuu naga noo sheegi? Soo asiga hadda kor sidaa yidhi ma aha oo 20kii sane wanaagga soo sheegayay maxaad u sheegi wey? Maxaa halka maalin lay weysadu iga jabta unaad u sheegaysa? Waa dhaqanka bini aadamka, hawshaa iska ilaaliya. Shacbi wuxuu low asabtu 99 mas'ala wa akhtatu fiiha waaxida tarakuu 99 wa xamaluu waaxida buu. Haddaan 99 masalo fadwadoon asiibo, hal midna aan ku gafo, taa aan ku gafon bay sheegsheegayaa. Somayda arag wadaad hebel hadda kahor taasaa ku dhacday, 91-kii buu sidaa yidhi, 2020kii buu sidaa lahaa. Weligii waxaan la sheegi wadaadka ceebtiisa, ruuxa khaladkiisa, intuu wanaag soo waday, ummadda Alla ku dharqabtay, dadku wax baray, maxaasintiisa lama sheegayo. Shaydaan baan hawshaa ka ilaalinaya. Tatabucu alakhtaa waalcatharaat wazallaad iska ilaaliya. Wanaagga ruuxa sheega, ummaddiina xurmeeya, culummada qadariya, idinkuna Rabbi inuu hawshaa idinku fidnayna Ilaahay ka baryo. Waxaan rabaa gaajada iyo dulqaadka iyo gegsiga inaad barataan. Gobonnimadiinaa ku jirta, gobonnimadiinaa ku jirta. Booshada iyo madhaasiga iyo shaaha isturungiga madow in la cuna barta oo lagu kaaftoomo, oon la raadina bariis iyo baasto iyo hilib iyo guryo dhaadheer. Haddii kale waa laydin gumaysan, caama idin gumaysan, siyaasiyiin baa idin gumaysan. Waxaa weeye ilaa carabdhaq wanaagsan baad barateene, hadhow ma xamili doontaan sukumayo inaad cuntaan boosh. Wuxuu odhan jiray ninka la odhan jiray Miscar ibnu Kidaa alfaqiih almuxadith: man sabara cala alkhalli waalbaqli lam yustacbad buu yidhi. Ninka u dulqaatee barta khalka dhanaan inuu canjarada iskaga darsado ama sukumada uu iska cuno, lama addoonsado ninka asaga.
Biilkaan kaa goosan gooso, halkan aan ka soo guranaya geedo geley aan karsadana waayi maayo. Waa inaad barato. Man sabara cala alkhalli waalbaqli lam yustacbad. Noloshaa yarta ah ee naftaad ku ceshanayso, xorna aad ku tahay, nina uusan kugu addoonsanaynin, gobannimo weeye. Gunnimo goormay bilaabataa? Marka biilkaadu ruux uu kuu qabto oo ku odhanaya saa ma dhihi mise waa dansanayaa. Waa dhoweydo wadaadaha reer Gaarisa qeybo ka mid a xoogu mushaar loo qoray, kadibna laydinka dansadaa, wixii dhacay waad ogtihiin. Xasaana waxbaad sheegsheegtaan baad leedihiin, laakiin intaas iska ogaada, miihaal baan ka wadaa. Maamul horaa xoogow idiin sameeyey, kuwa danbaan yimid, xoogow liifadda idinka gaabsadeen, dagaalka dhacay iyo dhibka wadaadaha gaadhay waad ogtihiin. Ha ku tashanina wada bini aadam wixii siyaasi wixii ha ku tashanina, booshadiinna iska majiirta, sukumo iyo begal iyo caleenna soo gurta, biyaha webiga macaanna iska caba. Gobonnima markaasaad helaysaan. Warkayga inaad fahanteen bay la tahay. Cidna ma weerarhayo, maamul horna ma weerarhayo, mid dambena ma taageeraye. Dhibka wadaad gaadhaya maalinka noloshiisu ay ku xidhantay cid kale aan idiin sheegaya. Waxaan soo marray weeye, wax jira weeye. Is-ilaaliya, naftiinna ku tarbiyeeya inaad u sabirtaan baahida, dhibaatada, ooda wax yaroo adduunyaa ku qanacdaan. Gobonnimo markaas idiin bilaabanaysa. Maxamed bin Waasac Alasdi, ninkii zaahidkaa, wuxuu yidhi: lam yabqa min alcayshi ilaa halaath. Oo fiirsada, nolol adduunya saddex baa ka hadhay buuri sideeduba: asalaatu fii jamaacatin tursaqu fadlaha wa tukfaa sahwaha wa kafaafu min cayshin laysat liaxadin min annaasi calayka fiihi mina walaa lilahi calayka fiihi tabica wa akhun yuxsinu alcishrata in zuqta qawamak. Muhiim jiddan weeye. Adduunya wanaaggeeda iyo sharafteeda saddex baa ka hadhay: salaadood jamaaca ku tukato ood fadliga jamaacada hesho, sahwigii imaamku uu kaa qaado. Qodobka labaad, kafaafa min caysh, wax yaroo kugu filan nolol ah oon bini aadam kugu gallad sheeganayn, oon bini aadam kugu manna sheeganayn, Ilaahayna uusan kugu haysaninoo aan xalaal aan xaaraan ahayn, oon shubha aysan ku jirin, in yaroo irsaaqadoo xalaal ah oo Ilaahay uusan kugu haysanin, bini aadan uusan mannad iyo galla kugu sheeganayn iyo abaal, wax ka fiican isaguna ma jiro. Qodobka saddexaad, walaal wanaagsan oo xaqaada dhowra ood kaalmaysato oo garab kuwa oo kula taliya oo dhibkaadaad u sheegato. Saddexdaas adduunya ka hadhay. Haddii aad hallowdo ama aad xugu khaldantana, kuto hebelow, maalin dhoweyd waxaasaan kugu arkay, ka fiirso, kuguma wanaagsano, nin culumaad tahay, arday baa tahay, sharaftaada ilaali, Allana ka xisho, ummaddana ha aafaynin. Walaalow, waa runta. Walaal daacad kuu ah, salaad jamaaco iyo biil yar oon bini aadan gacan uusan kugu sheeganaynin, Ilaahayna agtiisa aadan waxba kaga noqonayn oon lagugu dhibaynin oon xaaraan ahayn intaad hesho, maxaa idinka maqan? Badankiin waad helaysaan wax yarood iskaga noolaataan, laakiin adduunyo badan baad raadinaysaa, daare iyo guryo iyo baabuur iyo hawla lagu aafaysan yahay baad raadinaysaan, waana ta lagu baaboo, ceeb oo dhan ay ka timaado, gunnimo ay ka timaado iyo dulli. Waxaan ku gabagabaynayaa: ninkii idin ixsaanfale idin wanaajiya u abaalguda. Axaadiid baa ku timid: man axsana ilaykum fakaafi'uuh. Waad garanaysaa. Salafkuna waxay odhan jireen: tarku lmukaafa'ati lu'mun. Abaal ninku taray, nin wax ku taray, erey wanaagsan kuu sheegay, ku gacan qabtay, wax ku soo baray, jahliga kaa saaray, wakhti kugu bixiyey, ood u abaalgudi weydo, waa gunnimo. Lu'mun, tarku lmukaafa'ati lu'mun, gunnimo weeye. Ciddii wax idin taarata wax tara, garab istaaga. Abaalka ruuxa lagama dhaco, waa loo xajiyaa, weligii baa la xusuustaa. Ina Cabdilla Xasan baa waa shirqool loo dhigay baa nin ka badbaadiyey, nin baa u baaqay, qolyo ogaadee inaad rabeen inay meel ku dilaan. Maxamed Sayid Maxamed Cabdille Xasan almujaahid alkabiir, waad garanaysaan bay ila tahay, wadaadkii aniga awowgay ahaa ama abtigay ahaa. Hawsha ayadaa inaan ku faano weysaaka sayduuna ha ahaatee, shirqool baa loo dhigay, qolyaha u maligay shirqool. Shirqoolkii ragga dhigay nin ka mida ayaa wuxuu u arkay hawshaa inaysan wanaagsanayn, nin odaya, waayeelo, culummo ah, ummadda inuu wax tara doonayo, mujaahid kabiir ah, in bilaash dan baarida lagu gowraco saaka, wuu ka xumaaday. Gabay buu tiriyey oo ugu degayey sayidka.
Sayidka hawshii buu fahmay oo markaasuu shirqoolka ka baxsaday. Waa dambe oo dhowr iyo toban sano kadiba ayaa ninkii asaga ahaa wiilu dhalay baa sayidka soo salaamay. 10 faras buu siiyey wiilkii, 300 halaadna wuu u dhiibay, gabadhna wuu u guuriyey. Markaasuu yidhi, abaalka aabbaha ii galay weli maanan gudin. Gabay buu tiri, waxaa ka mid ahaa marun baan abaal gudi intaan iilka lay dhigin. Isagoo 300 halaad bixiyey, 10 faras ah, faras 10 ah, gabadh bixiyey guduudan, iyo wuxuu leeyahay weli maanan abaal gudin, marun baan abaal gudi intaan iilka lay dhigin. Ninkii wanaag idin tara u abaalguda, jasaaro abaal dhaca ha noqonina. Culimmadiinna, waalidkiinna, walaalihiin, ahlka muslimiinta wax idin tara waa inaad u abaalguddaan. Abaalgudka maxaa ugu wanaagsan? Culummadaad u abaalgudaysaan waxay idin bareen ood ku dhaqantaan, oy hadhow arkaan idinkoo diinka ku dhaqmay ay ku farxaan. Waxaa la yidhi wadaad wuxuu u jecel yahay, sheekhow tuftaadii waa la aqbalay, anoo xanuunsan baad quran i saartay, caafimaad baa Alla iga siiyey. Wadaadka maalinka aad buu marqaamahaya. Haweenna waxay u jecel yihiin baa la yidhi wiilku aabbihii u ekaa, wiilka aad dhashay aabbihii oo meesha taag waa koobi originaala bay u jecel yihiin. Wadaadna muxuu u jecel yahay? Tuftaadii tufku khayraa tahay waa la mahadiyey, aad baa loogu caafimaaday, xabadku taabanhaya, wuxuu ismoodahayaa inuu alla agtiisa wax goonaa ku leeyahay. Hawshaa marka waxaa weeye culummadu waxay u jecel yihiin iyo ragga waxdan baray inay arkaan cilmigiinna, waxbarashadiinnii oo midho dhigtay, idinkoo ummadda hogaaminaya, idinkoo alla ka cabsanaya. Waxaa la yidhi caalimka iyo waalidku midna laba kama xanaaqaan. Ninka caalimkaa ardayga aad waxbartaa kaa aqoon badan oo ummadda Ilaahay ku anfacay uu ku farxaya baa layidhi. Waalidkuna wiilkaadaa kaa fiican kama xanaaqo, ummadda intooda way ka xanaaqayaan. Walaalkaa hadda lagu yidhahdo walaalkaabaa kaa fiican, maalinka waxba muxuu ka fiican yahay? Asagaad u hilinaysaa, weligii baana ka fiican, waaba fulayay. Ma ogolid xataa walaalkaa wax ku dheer ma ogolid. Laakiin waalidku ilmahadaa kaa fiican, gabadhaadaa kaa wanaagsan, wuu ku farxaya. Waxaan u tabcahayeyba soo sidaa muu leeyahay. Ninka caalimka iyo macallinkuna ardaygaadibaa aflaxay, aad baa ugu farxaya, wuu kaa fiican yahay, ummad baa Ilaahay ku anfacay. Marka abaalka wadaadahaad u gudaysaan waxaa kow ka ah inaad ammaanadaa gudataan, xilkana u istaagtaan, Allana ka cabsataan. Qodqodka iyo dabagalka iska ilaaliya. Qodqodka iyo dabagalka iyo fitnada laysku kiindiraya iska ilaaliya. Idinka ardadaa waa laysku kiindiri, kuraydaa idin kala sheekayni, gabdhaha loo kala sheekayni, waa laysku kiindili, culummadaa laysku fitna, iska ilaaliya. Fitnada dhexdiinna ka degtoonaada. Xilli aan xilligan ahayn baad ka qoomayn doontaan. Waxaa jiray Basro laba ninoo walaala ah jiray. Mid baa duulaan u bixi jiray oo nin caafimaad qabo xoog badan ahaa, ninna nin xoogow iska liita oo iska tabardaranoo caafimaad badnayn buu ahaa, oo markuu kaa duulo ayuu reerka ku siibjimi jiray, reerku ilaalin jiray, bayladiisa, baahidiisa, bugtadiisu ka warqabi jiray, biilkooda nin hawshaa ku fiican buu ahaa. Reerkiisii iyo kii walaalkiiba meel buu saari jiray. Shaydaan baa soo dig soo yidhi oo ninkii markuu duulo oo baxay ayaa ninkii duulaya wadaaddiisii islaantuu qabay baa fitno lagu tuuro. Waxay zinay damcday inay ninkii ka hesho dumaashigeed ahaa. Waxay tidhi, ninkii waa maqan yahay, dhowr bilood buu maqan yahay, nin baan u baanahay, inaad iga zinaysataan rabaa. Wuxuu yidhi, Allah iyo Allah, hawshaa ma yeeli karo, walaalkay gogashiisa kuma ciyaari karo, macsiya diyaar ooma yihin, gabadha idab yeelo. Mayay tidhi, haddaadan yeelin markuu soo noqdo hebel ya waxaan dhihi doonaa hebel baa i damaaciyey, inuu kubsado isku dayey, ninka nin fiican maaha, markaad maqnayd naftu ii keenay, haddii kale xisaabta qabay tiri, waxaa doodan sababna ma yeelayey. Wadaadkii baa soo laabtay, habeenkuu beryay ku jaaddo, waxay tihi, intaad maqnayd ninka walaalkaa ahaa meelaan kaga soo kaajaan waayo. Ninka waa xanaaqay, maanoo maqan bad walaalow gabadhaydii waxaa ku dayday iyo xaaskay, xanaaq buu bikhiili, wuu gooyey. Dhowr iyo toban sano markay kala maqnaayeen oo u diiday in la heshiisiiyo uu diiday, yaa ninkii wanaagsanaa ee miskiinkaabaa geeriyooday. Markuu dhintay oo la xabaalay, yaa islaantii hadkaysan weyda, waxay tidhi, ninkii wakaa dhintay, aduguna berri baad ka daba tegi doontaa, runtan baa iska sheegtay. Wadaadkeed baa u timi, waxaan kuu sheegayay ee walaalkaa kula dagaalantay been bay ahayd, waxba kama jirin, shaydaan baa i qaaday, waxbaan ka doonay, wuu i diiday, anna waan ku xumeeyey. Markaasuu waagi dambe ninkii wuxuu tegi jiray qabrigii walaalkiibuu booqan jiray, galabkiibuu tagaa, aroortiibuu tagaa, wuu soo siyaartaa isagoo ooyayo calacalaya. Markaasuu wuxuu ku gebyi jiray gabay uu ka mid ahaa: Hajartuka fii tuuli alxayaati wa abtaqi wisaalaka lama sirta rasman wa acduma. Wuxuu yidhi: hajartuka fii tuuli alxayaati wa abtaqi, intaad nooleed oo dhan baan kaa haajiray oon ku gooy oon kaa tegay. Haddana wa abtaqi wisaalaka, haddana waxaan doonaya inaan ku xidhiidhiyo, lamaa sirta, markaad noqotay, rasman, lafa baali ah, waacduma, lafa markaad daxalaysato ood dhimatay baan waxaan doonayaa inaan ku xidhiidhiyo oon kugu xidhiyo ziyaaro, galab soo booqo, casar soo booqo, qur-aan ku akhri, u ducee. Adoo noolla waa ku gooyey buuhi. Yaa dhibkaa keenay? Alfitna bayna alakhawayn. Yaan la isku keendirin culimmadiinni iyo idinka, yaan la kala dilin, idinka dhexdiinnu ha isku aafoobina, Ilaahay ka cabsada. Waxaa igu dambaysa oon kaga baxayaa: ha noqonina kuwa Ilaahay malaha u xumeeya. Hadday xooluhu idinku adkaadaan, noloshu ugu adkaato, qamaaceer dhaco, biilku hagaagi waayo, caafimaadku yaraado, Ilaahay malaha u xumayna. Ilaahay inuu khayr idinla maagan yahay oo meel fiican idinku wado oo wanaag idinla doonayo niyada geliya. Nin la odhan jiray Abu Cabdillahi Almuhallabi ayaa waa deymo badan lagu yeeshay. Ma'muunkii Cabaasiga ah buu u yimid ee boqorka ahaa. Wuxuu yidhi: dhib baa i gaadhe, waxaan doonayaa inaad hawshaasi wax ka qabato. Saaxiibana waa waaga hore, boqornimo ugu iman, suxbo ka dhexaysay intuusan kan boqorka noqonin ayay ugu yimid. Lacag badan oo deyntii ka badan buu siiyey. Wadaadkii markuu bannaanka u soo baxay yaa wuxuu arkay lacagtii la soo siiyey maanta inaysan munaasab ahayn inuu la tago. Dad masaakiinoo magan Allah leh, fuqaro bannaanka dhooban oo adu maxaad ahayd? Bil baan taaganay albaabka boqorka laga furlaaya, maxaa ku haysta dhibka? Dad dhowr iyo toban oo dhibaataysan buu arkay. Lacagtii buu u qaybiyey, shilin kama reebin, wuu iska tegey. Ninkii waardiyaha u sheegay, wuxuu yidhi: boqorow, ninkii Abu Cabdillaahi Almuhallabi lacagtaad siisay wuu qaybay, shilin ma qaadanin. Ha loo yeedhay buui. Waa loo yeedhay. Maxaa taa u yeeshay? Wuxuu yidhi: ra'aytu manca almawjuudi suu'a dhannin bilmacbuud, ra'aytu manca almawjuud suu'a dhannin bilmacbuud. Wixii yaraayn helhaya inaan ceshado oon masaakiinta u diido, waxaan ka baqayba inuu noqdo inaan Ilaahay malaha u xumeeyo oo Ilahay waxun ka malayso. Inta haddaad bixiso amaad gaajo u dhimataa, waa suu'u dhannin billaah. Inta haddaad bixiso amaad wax heli weydaa, waa suu'u dhannin billaah. Intan yaa keenay? Allah. Yaa hadhow keeni doona? Allah. Yaa wax bixiya? Allah. Ra'aytu manca almawjuudi suu'a dhannin bilmacbuud. Iska ilaaliya waxa yarkaad haysaan, ummadda wax ka siiya, gacantiinu ha furaato. Caalim bakhayla waa dulli, arday bakhayla waa nin liita. Cilmigiina ku bixiyo, ku deeqa, ummadda ugu deeqa. Waxaad haysaan ummadda wax ka siiya, ahalkiinna iyo walaalihiin iyo qaraabadiinna ka warqaba. Qodobka igu dambeeya: laa takunuu intihaaziyiin, danaystayaal, jaanisgaad, tuka wax fiirinaya ha noqonina. Ninkii la odhan jiray Yaziid ibnu Zurayc yaa qadiyo ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: maalin baan imid masaajid la tukanayo oo safku buuxo. Safkii baan meel ka helay baan anugu, safkii baan meel ka helay, meeshii baan galay. Salaaddii oon tukanayo oo safkan wax ka bannaan jirin baa nin ordahayo, in Allah maca saabiriinku ayaa soo galay. Safkii gadaashiisu keligii iska istaagay. Waxaan ka baqay buuhi salaaddii inay ninkaa ka hallowdo, laa salaata limunfaridin khalfa saf. Safkii baan ka soo baxay, asiga baan garab istaagay. Waxaan markaan taagnaan wada tukanayn, intuu dhaqaaqay meeshaydii galay buuri. Intuu dhaqaaqay ayuu wuxuu galay meeshaydii. Waxaan ku hadlo waan garan waayey buuri. Fakharajtu liaquuma macah fatarakanii wa aqaama makaanii buuri. Intihaaziyiin, danaystayaal. Bal ninkaa eeg, wadaadka u daneeyey ee safka u buuxiyey ee salaada u saxay buu asaguna kaga dhaqaaqay meel cidlaa, wuxuuna buuxiyey booskiisii. Wadaadda noocaasa oo danaystayaala oo ishaas dabadhiga oo waxgaadaya noqonine, goobanimada ku dadaala. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير وأحسن الله إليك.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. إلهي baa mahadsan. Runtii maanta reer Imaam Maalik waxaan aaday u faraxsan yihin.
Horta waxaan iga dalbaynaa adducaa rijaalan wa nisaa, wiilal iyo gabdhabo, in culummada loo duceeyo, sheekhana loo duceeyo. Sheekha waxaa leeyahay khayr Allah siiyo. Runtii mowduuc aada u qiimo badan buu inoo sheegay, xirtina wuu la hadlay. Sheekh wuxuu yihi xirti rootigana ha cunaano, sukumaagana ha soo gataano, meesha ha ku gaabsadaano. Gabdhaha ilaa xoogaa kamuu hadlin. Waxaa la rabay inuu noola hadlo, uu yidhi ayakana kuraas ha daayaano waaweyn oo lasoo gadi, daaha ha daayaano, hawsha ha yareeyaano, meherka raqiis ha ka dhigaano. Hawshaa nafteeda waa u baahneed maan sheekh in la daaro, sababay ta waan isdhaqaajin la'nahay annaga haddaan dhahnay rooti baan cunaynaa iyo ugaali iyo maharagana waa lagu casheen, gabdhihii nama yeelaayino. Markaa gabdhaha in lala hadlo ayaa fiican. Waxaan kaloo u sheegay raggan sheekha la socdo, dee waxaan baan haynaa ee soo dhowaada, qaalina maaha, jazaakum Allahu khayr. Intaa waa iska kaftan. Sheekheena wuu noo dambeyn doonaa, Sheekh Cabdinuur wuu noo ducayn doonaa. Ree Imaam Maaligna duca ku nool baan nahay. Maalintay culummada noo imaadaanaan maalnaa, intaasaan ku moodnaa sanadka masana markuu dhammaadana kuwo kalean u yeerinaa. Marka waxaan rabaa kelimada inaan ku wareejiyo sheekheena Sheekh Cali Nuur oo taqaaniin oo mufasir leh. Waxaan tafadal mashkuuran wamajuura.
تحب الليلة دي بعد يوسف.
Culimada fadhiya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaalka waa hoos baan jiraa baan u malay. Jazaakum Allahu khayran. Waad maqlaysaan sheekha muxuu ahaaye waanadiisa iyo wacdigiisa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay nagu anfaco, kuwii ka muxuu ahaaye ka faa'iidaystay Allaha naga dhigo, kuwii qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku khushuuciya oo u dabca ku dabca Ilaahay ha naga dhigo. Hadalka uu hadlay waa hadal saxiixa. Wuxuu ku hadlay waad maqlayseen, ama axaadiis muxuu ahaaye, ama waa ayada Qur'aan, ama waa axaadiis, ama waa culimadii salafka ahaa aqwaashoodii buu inoo soo naqliyey. Marka jazaahullahu khayran. Marka waxa wuxuu u keenahayey inaan innagana itibaac samayno, wadadaa ah raacno oon ku dhaqanno waxay raggaa hore bareen, dariiqa ay qaadeen inaan innagana qaadno. Taasuu muxuu ahaayey sheekhu u keenay maanta wacdigan. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Anu waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyaradan rag iyo haweenba le meesha soo xaadiray, ahludiinka ayaan muxuu ku faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilahay nimcadan uu ina siiyey kuwii ku muxuu ahaaye muxuu ahaye ku guta Allah ku shukriga oo guta Ilaahay naga dhigaan Ilaahay weydiisanaynaa. Marka wax yar baan aan idii sheegaya haddaa dhallinyaradiinan culimada caamada waxaan aniga soo gaadhay, ama haween ahaadaan ama rag ahaadaan, waxay noo aqoodeen baan inii yar sheegaya xoogow. Waxay haweenku inoo yaqaaneen, hadduu wadaad jiro, wadaad hadduu jiro, wadaadkaa wuxuu ahaa ay haweenku dhihi jireen ayaan inii sheegayaa. Caamaduna waxay culimmada dhihi jirtaan inii sheegi. Intaasaan xoogowga aan inagu dhex darayaa. Muxuu ahaay inniga waxaas waxba kalama socotaan, laakiin waa inina xusuusinayaa. Haweenka waxaa la weydiiyaa layidhi, rag iyo haweenka yaa badan? Dhegaysta nimanyo, rag iyo haween yaa badan baa layidhi. Maxay ku jawaabeen culimmada? Haddii nalagu daray dhe, wadaadada haddii nalagu daro annaga ka badan bay dheheen. Hadalkaa muxuu yahay? Soo daraabo maaha ya ninkii wadaadhaa oo la darowsan yahay waaye. Maxaa daraabahaa keenay? Waa meeshuu asagu joogo weeye, asagaa yeelay, asagaa meesha isdhigay, gacanta wuxuu u horsaday. Hadda sheekh waad maqlayseen baan, wuxuu yidhi muxuu ahaa kibis yar oo sukumaad soo gadato ood adiga xoogo muxuu ahaa magaceeda xabada geley intaad soo gadato meesha ku boosaysato, taasoo kuguma filno. Wadaad gacmaha hoorsanaya oo hoos ordi bay arkeen moogta. Markaas waxay dhahan aniga wadaadada hadda annagana wadaadadana lagu daro annaga ka badan bay dheheen. Caamada jeesjeeskeeda dhegeysta. Wuxuu yidhi kuwaa hadlay, wuxuu yidhi haddaan culimoy cad la cuniya muxuu ahaa cashir mooyaan ciidan ku warsado ceeb anaa qaba buu yidhi. Fiiriya meeshay dhana gaadhsiiya, fiiriya nimanyo. Haddaan culimoy buu yidhi cad la cuno, macnaha cunto la cuno oo soor xoolo la qowrqocono hilib cunto oo waxaa ma ogyahay cad la cuniya cashir la bixiyo mooyeen, wax la cuniya cashir la akhriya mooyeen, wax kaleba aan ku weydiiyo anaaba haweenkoo kalaa buu yidhi, anaaba ceeb qaba buu yidhi, haweenkan la mid ahay buu yidhi.
Hadalkaa bal dhowra, muxuu yahay? Wax kaleba haddaan ku weydiiyo, haddaan culima cadla cuniya cashir mooyaan ciidan ku warsado, anaaba ceebaala buu yidhi. Warkaa muxuu yahay? Isweydiino. Ninkii wadaadaa markaa muxuu yahay? Wax dhintay weeye, soo maaha? Ku kala hadlo, wuxuu yidhi geeluu la hadlaayay, geeliisu waraabsanayaa. Markaasuu culimada ku halqabsaday. Wuxuu yidhi haddaan sida culimada ku yeedho caloolaha weyn tu la caabudoo la celin karin cawli soomala buu yidhi. Sida culimada caloolaha weyn ee wax uun daldalaya oo cuni yah tu la caabudoo la celin karin cawli soomala. Geel halku wuxuu yidhi wadaadadii hore waxaa jiri jiray buniya beer, buniya beer, halkaasuu ka soo ordi, gooshaa usii dhici bacda. Marka lamaba reebi karaba reerkaas asaga khalaas. Kolkuu wadaadkaas soo baxo asagoo kooti weyn qabo, kitaabo jaafa meesha ku wato oo kilkilaha wax ku wato soo baxo, buniya beer, buniya beer asagoo leh. Markaasaa waxaa gogashii halkaa kusii dhici, alle sheekh hebel baa war naga qabta, inkaar qaba, xoolaa lasii gowrici moogtii. Muxuu yidhi haddaan culima, muxuu yidhi cadla maa sida culimada caloolaha weyn buuri tu la caabudo oon la celin karin cawlu soomale buuri. Waa nagu jeesjeesay, soo ma aragtaan? Ku kaloo loodiisa waraabsanaya. Fiiriya nimayo, waa waxaa taariikhda inii siinaya waxa weeye waddadan soo marray iyo meeshaan taagana. Alxamdulilah, waxaanoo dhallinyara oo waxaa ka warqabin oo ilaahooda mooyaane cid kale oo muxuu ahaye wax weydiisanayaan usan jira, soo nicmo maaha? Ya fiiriya raggaa muxuu waxay soo laxan mala soo mariyey aan soo marray, annagu aan soo gaadhnay. Sida ku yeedho loodii buu la hadlaaya, sixiisu waraabsanayaa. Sidii sheekh buuri, sidii sheekh weyn oo la shaaximay buu oo wan shilis cunay. Loodii markay cabta soo biin arag way sii jeedsanoo markaas intay istaagtay shaaribada sidan u leefi. Ku yeedho sidii sheekh weyn oo wan shilis cunay oo la shaaximay, ya shaaribaalow shaaribada leef oo ka shagacsii buu yidhi. Fiiri wadaadadu markay say inta xoolo la gowracmo, xoolo muxuu ahay, xoolo intii ruux la muxuu ahay ruux la xabaalay maxaa loo qali? Kolkii ruuxa la xabaalay maxaa la gowrici? Xabal qodaa la qowraca, berridan agaskii baa jira. Asagoo wax kale xataa xabaasha muslimiinta kama qayb galaya, ma qodhayo ogo. Kolkuu u rooya jinaasadu tukana, kolkuu u rooya jinaasadu tukana, kolkii kalena meeshaasuu fadhina, maxaa la dhihi? Qur-aanka akhri, muxuu ahay, markaasuu daldali bacdi. Markaasaa caamadii maxay arkeen deed inuu wuxuu yahoonba ma jiro, wuxuu yahoonba male. Markaasaa wuxuu yidhi dadba sidii sheekh, muxuu yidhi, sidii sheekh weyn oo washilis cunay, shaaribaalow shaaribada leef oo ka shagacsii. De meesha heerkaasaa nala gaadhsiiyey. Haddana alxamdulilah heerkii waxaan u malay inaan ka baxnay, soo sidaa maaha? Heerkii waan ka baxnaan u malaynaya. Hadda cidina dhihi karta waxa inagu sheegi karta baa jira. Carwa kaasi caamahe isku daga maanta ha yidhaaho waxaasaa intuu meeshaa istaaga wax ina dhihi arkaba. Maxaa yeelay runtii run buu arkay inaan wadaadda aanan nahayn oo rag nahay buu arkay. Marka hore wadaad bay noo haysteen, wadaad minin rag baa nahay. Rag wadaad muxuu yahay? Kolkii wadaad la fasiro culimmadu waxay leeyihiin waa la gari laaya macnihii baa muxuu la gedgedgey. Qolo waxay dhaheen waa wad aad, wad aad meeshii laga dhinto buu aad. Wad soo wax dhintay maaha, meeshii laga dhinto buu aad, guri u doonan un. Meeshaa fiiriya, meeshaa tagnay, soo ma aragtaan? Ya intaa xogo waa yara takhriidaasa rabaa inaan ina siiyo. Alxamdulilah, ilaahay baa mahadle, ilaahay baan ku shukrinaynaa. Ilaahay waqtiga na soo gaadhsiiya dacwada iyo saxwada iyo islaamka xaqa na soo gaadhsiiya, xaqiiqadii noo keenay. Ilaahay baa mahadka iska leh. Waxaanoo dhallinyaro ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaye wixii muxuu ahaye waajibaadkiisa xumbaartay oo muxuu ahaye muslimiinta muxuu ahaye magaalada ku dhex fakatay. Alxamdulilah, habeen dhaweyd hadda muxuu ahaa kolkuu sheekhu intuu noo imaanaya Masjid Taqwa, dhallinyaradii baa saf gashay. Waan fiiriyey, waxaan dhowray, waxaan ka waayey mid kuwii hoosta meesha xiirahaya, ma garan kuwaan meesha xiira soo ma jiraan UFL oo sidaasa ha, kuwii baan fiiriye, waan ka waayey. Markaas alxamdulilah, intan waa nukhbadii baan idhi, waa ilta Ilaahay subxaanahu wa tacaala soocay ee Ilaahay u gortay khayrka iyo wanaagga. Kuwa naftooda dhalada xiirahaya ee qadaadka xiirahaya, Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu soo hanuuniyo. Marka alxamdulilah, Ilahay mahadiisa weeye. Nicmaan taaganahay reer Gaarisow, reer Gaarisow, nicmaan taaganahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin baa dhaar hore wuxuu ii sheegahayay laba meelood bay dacwadu ka socotaa buu yidhi. Dacwada islaamiga laba meelood bay Soomaaliya ka socotaa, waa Gaaris iyo Hargeysuu yidhi. Ma ogi arrintaas inay Hargeysa ka jirto iyo in kale, anu kolley Hargeysa ma tegin. Hadalkaas kolley culimmada ay sheegi doonto. Waa Gaaris iyo Hargeysuu yidhi, meel kaloo dacwada islaamiga ka socoto, saxwal islaamiya sidan ah maba jirtuu yidhi. Marka waa mahad Ilaahay, soo maaha? Waa mahad Ilaahay. Marka alxamdulilah, Ilahay waxaan rajaynaynaa insha Allah muxuu ahaye kuwii waddada wanaagsan Alla ku dilo Ilahay naga dhigo. Carabka sheekha muxuu ahaye wuxuu waanadaa una siiyey kuwa qaata Allaha naga dhigo. Soomaalidu markay ducaynayso sheekha waxay dhihi jireen wadaadka, Ilaahayow sheekha carabkiisa bir iyo bog ayna goyni, ya sidaasay dhihi jirtay. Marka waxaan leenahay carabkaaga bir iyo bogtoona ma goyso, carabkaaga bir iyo bog ma goyso insha Allah. Wacdigaana ku Allaha nagu anfaco. Intaa waxaan oga soo gudbaya reer markaska muxuu ahaye Ibn Maalik. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waxaa weeye saxwo wanaagsan baad haysaan, intanoo ardaya oo wiil iyo gabadhba leh.
Hadday muslimiinta muxuu ahay dacwada intay ka baxaan ay magaalada ku fidaan, ya hadda waa nicmo weyn, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa tamkiin buuxa Ilahay inuuna siiyo, tamkiin buuxda Ilahay inuuna siiyo. Nicmadan iyo barwaaqadan aad ku jirtaan dacwada, Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha noo wada xasiliyo kulligeenba. Markasta Ilaahay ha barakeeyo culimmadiisa, Allah ha barakeeyo ubadkiisa, awlaadiisa Allah ha barakeeyo. Gabdhiyo wiilalba Ilaahay ha xafido, gabdhiyo wiilalba Ilaahay ha xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligeenba nicmatulkhayr Ilaahay hana siiyo, adduunyo aakharaba, aakhariya adduunyaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadan doonayna Allah ina siiyo. Marka jazaakum Allahu khayran. Hadda aniga ma sii badanayo, waxaa laga yaabaa waqtiga xoogo nala yar cidhbinhaye. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sheekhaana ku wareejinayaa. Baaraka Allahu fiika, baaraka Allahu fiika, wajazaakum Allah ya Sheekh Cali.